Ka yeelataan oo aad mujeedaa aada soo dhowaysataan. Maanta dhulkayna, khaasatan Soomaaliya, waxaa jira dad diin sheeganaya, waxay sheeganayaan iyo waxay samayhayaan ay kala duwan yihiin, oo dadkii baabi'iyey, ummaddii magac diimeed ku baaba'shay, xoolahoodii ku bannaystay, masaajidda irdohora in fadhiisa. Gaalku murtadku salaad badana mahuu masaajidka ka soo baxa dhahaya, masaajidka irdiisa ku dilaya. Culammaduna waxay dhahaan cadowga saa'ilka ee horarka ee diin iyo dal iyo dad waxuu dhaafaya la arag walax ka waajibsa in la difaaco oo layska celiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ka jirta. Sababtoo ah nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaa layga reebay inaan dadka dukada dilo. Nimankaana masaajidkooba inuu fadhiisto uu leeyahay masaajidka Muxamadun rasuulullaahi, aanana albaab kuu fadhiistaa, markuu ka soo baxa nag iri kuy. Haddaan salaadumuku qofka badbaadihayn oo qofku dukaay ayna salaadii ku badbaadaynin oo oon tawxiiddad badbaadinaynin, waxaana badbaadihaya waa ayo? Idan marka nimanka iyaga in la iska difaaco ayaa waajibaysa. Saxaabadu iyagoo ka ikhtibaasanaya axaadiistii suubanaha calayhi salaatu wasalaam uga hadlay oo u dhahay, nimanka iyaga haddaan la kulmi lahay anigu waan baabi'inahay, u yidhi, sidii reer Caad Allah oo u baaba'shoo kalean u baabi'in lahaa. Waxay dhaheen Imaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim, isti'saal waa yidhi, maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala reer Caad iyo reer Tamuud sow yeelay, fahal taraa lahum min baaqiya. Alle wuxuu leeyahay, walaa wax ka Hera maad haysaan, wax ka soo haray nimanka iyagaa, wax ka haray oo adduunka jooga, nimankii waaweyninka badnaa iyo nimankii Tamuuda farsamo yaqaanadahay ma haysaa? Maya. Nimankaa intay awood doori jirto waa la laynay dheheen. Isti'saal waa la xididasiiba saw gumaar dambe uunan uga helin. Muu jeedaa? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa la dilo dhulka hoostiisa waa kuwa ugu sharta badan, kuwa ugu khayr badan kuwa la dilana waa kuwa iyagu dilaan. Idan marka haddaad adigu niyo wanaagsan la timaado oo diinkan shubuhaadka hor ay abaadiisha hor ay ummadda ku baabi'ina aad ka difaacayso, aad niyeysatid ood Ilaahay ugu dhowaanaysid, ajir baad ka helaysa. Haddaad laakiin aadan sidaa ahayn, xabad dhaafi maysidood un juclaan xaar walweel kalaad u noqonaysa. Waxaa rabaa in niyada la wanaagsado. Dalkan iyo diinkan waxay u baahan yihiin in la difaaco. Kutubada fuqahadu waxay uga hadlaan kitaabada, taaka dhul muslima haddii la qabsado waxaa waajibaysa in la difaaco. Qolada meeshaa joogto hadday difaaci weyso waa itisaacaysa ilaa muslimiintan ay ku waajib noqoto. Marka nin diin sheeganaya